Suuraddu waxay sababu nuzuul u tahay fii suurati Naxli bushiskii ku yimid ay yidhahdeen inamaa yucallimuhu bashar, Qur'aankan bini aadam baa u yeerinayo baraya. Haa, Qur'aankan bini aadam ma barin Nabiga sal slam. Alraxmaanu callama alqur'aan, Allaha naxariis badana ah isagaa Qur'aanka baray. Nebi Moxamed sal slama isagaa Qur'aanka baray. Idan suuraddu magaceeda waa Raxmaan. Sababu nusuulkaas iyo taariikhdaas ku gadaamanna culimmada qaarkood way tilmaameen oo way ishaareen. Xagga fadaa'isha suurat Araxmaan, Qur-aankii mufasalka ah ayay suuraddu ka mid tahay oo Nebiga sal slam lagu fadilay, wafudiltu bilmufasal. Waxaa ka mid ah aahaarta ku soo aroortay xadiiskii Jaabir, Nebiga sal slam saxaabadiisa markuu ku soo baxay oo suurat Araxmaan uu akhriyey min awaliha ilaa aakhiriha, bilow ilaa dhammaad buu ku dul akhriyey. Markaasay aamuseen. Kadib wuxuu ku yidhi, waxaan ku dul akhriyey jinka habeenkii aan jinka la kulmay, fakaanuu axsana marduudan minkum, way idinka jawaab celin fiicnaayeen. Jawaab celinta iyo la falgelidda suuradda sida ay jinka ula falgaleen baa idinka fiicnaa. Mar alla markaan u imaado fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, waxay odhanayeen walaa bishayin min nicamika rabbana nukadib falaka alxamdu. Hal nicmona oo nicmooyinkaaga ka mida Rabbi ou beenin mayno, mahad baa kuu sugnaatay. Sidaasay waa maxay falcelin ka dhigayeen iyagoo ku tadabburaya oo macaansanaya suuradda iyo waxa ay xambaarsan tahay. Qisadaasi taqriiban inay ahayd baa culammadu qaarkood ay tilmaamayaan Waadi Nakhla, meeshan Daa'if iyo Maka u dhaxayso inay ka dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jinku marar badan buu la kulmay. Jin wafdi ahna waa u soo wafdiyeenoo wafdu Maymuunaa iyo qoladii jinu wafdu Nasiibiin iyo nimankii eriyada Turkiga xagga ay ka yimid, wafdi kala duwan oo jin ah ayuu qaabilay. Su'aalo iyo fatwana waa uga jawaabay. Madiine iyo Maka labaduna wuu kula kulmay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd Xujuun, Maka ayuu kula kulmay. Aclaa Maka, buuraha agteeduu kula kulmay. Cabdillaahi ibni Mascuud baa la socday. Baqiic oo Madiine ah wuu kula kulmay, Ibni Mascuud baa goobjoog ahaa. Khaarij almadiina Azubayr ibn Alcawaam baa la socday. Jinka nabi sal slam wuu la kulmay. Safaradiisa qaarkood Bilaal baa ku weheliyey radia allahu canhu wa ardaah. Wahaakada marka liqaa'aad iyo kulamo kala duwan uu jinka la yeeshay baa jira nabi sal slam, liannahu rasuul aljinni waalinsi buu ahaa, ila annaasi ajmaciin, ila alkhalaa'iqi ajmaciin. Walidalika waatay yidhahdeen ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan, soomaana soo marin fii suurati Al-Axqaaf, waxaan maqalnay kitaab la soo dejiyey Nebi Muuse gadaashiisa. Marka Nebi sal slama waa dhacdo ka mida dhacdooyinkii uu jinka suuraddan uu ku akhriyey ay dhegaysteen, weliba falcelin fiican ay ka sameeyeen. Ibnu Hishaam siirada wuxuu ku soo saaray, Tabari naftirkiisa fii taariikhi waxaa laga warinaya Azubayr inuu yidhi kaana awalu man jahara bilqur'aan, ruuxii ugu horreeyey oo Qur'aan la jahra rasuulka sal slama kadib iyadoo Maka la joogo Cabdillaahi bni Mascuud buu ahaa radia allahu canhu. Oo sideebay u dhacday? Wuxuu leeyay maalin maalmaha ka mida saxaabadii ayaa meel fadhiyeen. Markaasay waxay yidhahdeen, war Quraysh Qur'aankan maysan maqal, waa kee qof innaga inaga mid ah oo intuu baxa maqashiin karo? Cabdillaahi bni Mascuud baa yidhi, anaa bixi oo maqashiin. Waxay yidhahdeen, annaga waxaan rabnaa nin waxa weeye reer xooggan ka soo jeedoo garabka ku hayo oo difaacaya. Reeruhu markay wax tarayaan markaas wa reeruhu khayrka iyo diinkaa loo adeegsadaa. Yah aw aawi ilaa ruknin shadiid, soo maahay Nabiyullaahi Luut markuu ku calaacalay nebi ka dambeeyey ma jirin ilaa deegaankaasi qolada ugu awoodda badan baa laga soo dhex saarayay. Marka waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa nin haddii lasoo hujuumo deegaanka reer deegaanka ahoo nin laki reekoraad ahoo galti ahoo hadda koytada ah, yah meesha haddii uu ka istaagay waa la qarabamsanaya. Marka Cabdillaahi oo iska waa diiday. Subaxii buu baxay maalin iyadoo barqankii ay tahay, ya barqadii, maqaamu Ibraahim buu istaagay. Qurayshna markaas ambiyadoodii iyo golayaashii iyo meelihii fadhiisan jireen ay ku kala warqaadan jireen iyagoo fadhiya, suuraddan buu bilaabay: bismi illaahi araxmaani araxiim, Alraxmaan callama alqur'aan, raafican biha sawtah, isagoo codka kor ugu qaadaya. Gaaladii waa indhahay soo taageen, fata'ammaluuh, aad bay u daymoodeen.
U fiiriyeen, war muxuu akhrinayaa? Markaasaa la yidhi, Muxamed wixii uu sheegayo u dhahay qur-aan baa lagu soo dejiyaa buu akhrinayaa. Kadibna waa ku yaaceenoo wixii laga baqaye weeye, gacanta u qaadeen ilaa ay ka dhiigiyeenoo meel walba dhiig uu ka yimid. Kadibna raggiisiibuu ku soo noqday, waxaanan kaaga turayn oon kaaga baqaynay bay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi Cabdullaahi, berrina haddaad rabtaan waan ku noqon, waxaa weeye waan maqashiin, ha ka caroodaan hadday doonaane. Bes bay dheen, intaasaa ku filan qur-aankii mar haddaad gaarsiisay. Marka suuraddani waa suurad saamayn leh. Waxaa cajiiba sida ay u dhibsanayaan markaad akhriso aayaadkii Rabbuna caza wajalla uu akhrinayay ee uu noo sheegay qur-aanka uu inoogu sheegay: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu almunkara. Dhibsi baad ka arkaysaa. Yakaaduuna yasquuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina, waxay sigayaan inay ku soo haadaan kuwa qur-aanka iyo diinka akhrinaya. Waa qisadan iyo waxa dhacay. Walidaalika marar badan dadka diinka sheegaya ama danta caamka iyo maslaxada ka talinaya, waxaa weeye maagidooda waa iska badan. Marka ama ha la maago ama yaan la maagin, waxaa weeye dadka waa in diinka loo sheegaa. Wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, waatuu Abu Hurayra dhahayay, haddaad xataa nacdaan garbihiinna la dhacaya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan idiin sheegayo. Xaggaasi waa suuradda waxaa ku soo arooray iyo fadaa'ilkeeda iyo axaadiista ku hareeraysan. Munaasabaadka suuradda, suuraddan iyo suuraddii hore maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya Suuratu Alqamar mucjiza lagu sheegay. Maxay ahayd mucjizadaas? Inshiqaaqu lqamar, soo maaha? Dayixii oo kala dhambalmay oo kala dilaacay. Suuraddanna bal fiiriya, mucjize ma lagu sheegay? Koruqa walahu ljawaari lmunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam, waa aaya wa min aayaatihi wa aayatun lahum anna xamalna, laakiin mucjizo weyn maaha. Nacam, wannajmu washajaru yasjudaan, okay. Maraja albaxrayni yaltaqiyaan, haye, yaa wax kala haya? Callama alqur'aan, Allah yaftax calayk, baaraka allahu fiik. Almucjiza alkhaalida akbar wa acdam mucjiza wa ummaddan la siiye qur-aanka wa ya almucjiza alkhaalida. Ummadda Nebi Maxamed sal slam mucjizadiisa qur-aankan bay ahayd oo taxaddi lagula galay in isagoo kale ay keenaan. Walidaalika labada suuradoodba waxay ka midaysan yihiin, mid walba mucjiza ayaa lagu sheegay mucjizaadkii nebiga la siiyey calayhi asalaatu wasalaam. Haddii halkan qur-aanka mucjizadiisa lagu sheegay, Suurat lqamar qur-aanka ma looga soo sheekeeyey? Meeqa jeer? Afar jeer. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Calaaqada marka waa halkaas iyo rabdiga meeshay xiriirka ka leeyihiin. Sidaas la mid ah suuradda dhammaadkeeda waxay leeyihiin culummadu, markaad fiiriso Suurat alqamar, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadirin araxmaan, haddii bisinka meesha laga saaro oo aad isku qabato labada suuradood, macnihii waa dhammaystiraya, liannu cidda la ammaanayo waa alle maliig ah, boqor ah, muqtadira oo awood iyo qudra iyo xoog leh, waa allahaasi Alraxmaan, naxariis badanaha. Kulligeed marka way isku xiran tahay xagga macnaha. Sidoo kale waxay tilmaameen, alimaam Asuyuuti wuxuu sheegay, Suuratu alqamar wax duubduub loogu soo sheegay ayay suuraddani Suuratu Araxmaan tafsiilinaysaa ama si faahfaahsan ay u sheegaysaa. Suuraddii hore haddaad fiiriso, bal isaacatu mawciduhum markaad ka soo bilowdo, waa aayadda 46aade, hawlka qiyaamo ayaa laga sheekeeyey. Kadibna mujrimiin meeshay ku dambaynayaan, xaaladda ay marayaan, iyo muttaqiin meeshay ku dambaynayaan. Fii suurati Alraxmaan markaad fiiriso, nafsa alhawl bay ku bilaabanaysaa wa nafsa altartiib: faida inshaqat alsamaa'u fakanat wardatan kaddihaan. Yacni waxay u dhigmataa muqaabil aayaddii hadda aan tilmaamay. Maxay ahayd? Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adha wa amar wa hawlu alqiyaama wa. Kadibna waxaa la yidhi ina almujrimiina ayaa lagu bilaabay, halkanna yucrafu almujrimuuna, xataa erey kale lama isticmaalin, dembiilayaalkii baa lasii faahfaahinayaa iyo sida loo cadaabayo. Muttaqiintii markii loo tegayna xagga waxay ahayd ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar, halkanna fii suurati Araxmaan waliman khaafa maqaama rabbihi, waalkhawfu huwa ataqwa.
Alkhaa'ifiin hum almuttaqiin, labaduba waa kuwa Ilaahay ka baqayay. Muttaqiintaasaa marka qolo kuwa tobka ah ugu sarreeyo almuqarabiin jannaadkooda iyo asxaab alyamiin jannaadkooda ayaa la tilmaamaya, weliba si faahfaahsan ayaa waa maxay. Walidaalika labada suuradood si cajab leh ayay isu dhammaystirayaan, ay isu shabahan. Qodobka ugu dambeeya xagga munaasabaadka, suuraddii hore nadmiga iyo qaabka suuraddu ay u taxneed usluub tikraara oo aayado la soo celcelinaya ma ku jireen, sida walaqad yasarna alqur'aana lidikri, afar jeer bay soo noqotay. Sidoo kale fakayfa kaana cadaabii wanudur ilaa toddoba jeer taqriiban bay soo noqnoqotay. Usluubkaas oo ah in aayado mucayana la soo celceliyo nafsa namat, suuraddani meeqa jeer baa la soo celiyey? Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, 31 jeer bay soo noqnoqotay. Wa min huna culimmadu waxay yidhahdeen waa tadaruj, xaggii hore waa indaar, cabsigelin iyo takhwiif, halkanna waddadii badbaadada ayaa la sheegayaa, oo waddada badbaadadana waa shukru nicam, diinkan oo la qaato, nicmooyinkan la taxayo oo laga mahadceliyo. Maqaasida suuradda maxay ka hadlaysaa? Suuradda markii si kooban loo yidhaahdo, nicamka Ilaahay uu bixiyey ayay ka sheekeynaysaa. Laba nooc bay isugu jiraan: nicam dunyawiya, nicam adduunyada la isku siiyey, qur-aanka ugu weyn iyo kuwa kaloo ka farcamaya, diinka ugu weyn, iyo nicam aakhira laisku siiyey oo waa maxay? Cadaaladda Ilaahay iyo maxkamaddii rabbaaniga ahayd iyo jannaadkii mu'miniinta iyo barwaaqada xagga taallo ayaa la sheegi doonaa. Walidaalika suuraddu nicmo kasta markay timaado waxaa la soo celcelin doonaa fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Waxaa cajab ah, marka koowaad 8 jeer baa la soo celinaya nicamta guud marka laga hadlayo. Markii naarta la yimaado oo laga sheekeynayo ahlu cadaabka iyo mujrimiinta iyo wixii calaaqa leh, 7 jeer ayaa la soo celceliyey. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Tiradii ahlu naarka albaabadii ay ka gelayeen tiro la-eg baa la soo celiyey. Markii asxaabuljannaha la yimidna nafsa shay, nicmo kasta markii laga sheekeynayey labada janno hore 8 jeer baa la soo celiyey, labada jannoo dambena 8 jeer baa la soo celiyey. Irdaha jannaduna waa meeqo? Nabiga soomuu sheegay sal slam inay tahay 8 irdood waaye albaabada jannada laga galo. Walidaalika suuraddu si cajiib leh ayay halkaasi uga hadlaysaa. Waxaan isugu xidhaynaa laba qaybood si aan u fahanno. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda 30aad, yacni kula yawmin huwa fii sha'n fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, waa nicamkii adduunyada. Qaybta labaadna waa aayadda 31aad ilaa dhammaadka suuradda aayadda 78aad, waa nicamkii aakhiro ayaa looga sheekeynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabayna, Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneed naxariista, Allaha raxmadda ku tilmaaman, Allaha raxmaddiisu ay dadku gaarayso. Alraxmaan, Allaha naxariis badanaha ahi, hee waa mubtadae, callama waa baray, nebigiisuu baray sal slama, alqur'aana qur'aankuu baray. Khabarku halkaasuu dhacaya. Allaha naxariis badana ah callama, laba mafcuul bay qaadan. Mafcuulka koowaad waa go'an yahay, callama nabiyahu wa sal slam, nebigiisa ayuu wuxuu baray alqur'aana, qur'aanka ayuu baray. Khalaqa, alla waa abuuray, alinsaana, insaanka ayuu abuuray, waa aadanaha. Callama waa baray, hu insaanka aadanahaasi, albayaana waa maxay? Hadalka iyo sida wax loo caddaysto ayuu baray. Ashamsu qoraxda iyo waalqamaru dayaxa bixusbaanin, yacni waa sifa limawsuufin maxduufin waaye. Waxaa tidhahdaa bixusbaanin, yajriyaani bixusbaanin, mutacalliqa jaar iyo majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa ficil qadaran oo laleeyahay yajriyaani way soconayaan qoraxda iyo dayaxa bixusbaanin, xisaab daqiiqa oo mutqan ah ayay ku soconayaan si Ilaahay ugu talagalay wey. Ashamsu qoraxda iyo waalqamaru dayixu way socon oo bixusbaanin xisaab la yaqaano oo fadhido oo mutqan ah ayay ku soconayaan. Wannajmu geedka dhuljiifka ahi iyo washajaru geedka xididka leh ee jiridda iyo salka leh ee dhulka ku taagan, yasjudaani labadaba Ilaahay bay u sujuudayaan.
Fasirka waan qaadan karnaa. Wannajmu, xidiga kowkabka ee cirka ka muuqdo, iyo washajaru, geedka waa geedahee, yasjudaani, labadaasna Ilaahay bay u sujuudayaan, waa macno kale. Waasamaa'a, samada, ishtiqaal baa meeshan ku jira. Warafaca asamaa'a, Alle waa saro yeelay, waa kor buu u qaaday assamaa'a, samada iyo cirka, rafacahaa waa kor yeelay ee wa wadaca waa dejiyey, almiisaana, miisaanka cadaaladda laga wadaa iyo kii wax lagu miisaamaya aaladiiba Ilaahay baa dejiyey. Wa wadaca, Alle waa dejiyey, waa sharciyeeyey, waa amray. Intaasoo macnaba waa lagu fasiri karaa. Almiisaana, miisaankii waa cadaaladii, dadka isagaa u dejiyey, sharci uga dhigay, isagaa amray cadaaladdaasi in arrada lagu oogo. Maxaa loo amray? Tacliilkii waa kana, waa cillo. Anlaa tatqaw, lianlaa tatqaw, inaynan xadgudbin, filmiisaani, miisaanka, waxyaalaha beegga la beegayo iyo waxa la miisaamayo inaynan ku qooqinoo xadka aynan gudbin oo dulmi iyo gardarro inaynan la imaanin. Haddana waa la sii adkeeyey. Alla wuxuu yidhi: wa aqiimuu, war ooga oo istaajiya oo la imaada sida ugu dhammaystiran, alwasna, miisaanka, waa cadaaladiiya, bilqisti, si cadaalad ku dhisan ula imaada. Walaa tukhsiruu, ha gaasirinina oo ha nuqsaaminina oo wax ha ka dhimina almiisaana, miisaanka waa waxa la miisaamaya, almawsuun weeye, wixii la beegayey waa badarkii iyo raashinkii iyo wixii la midka ahaa. Dadka ha ka dhimina oo ha ka naaqusina oo xaqooda ha duudsiinina. Ayib, halkani rabbuna jala jalaaluhu cama nawaaluhu acdam nicma buu ka sheekeeyey. Alraxmaan ayaa lagu bilaabay, Allaha naxariis badanaha. Nicmada ugu qaalisan waa Qur'aanka, callama alqur'aan, waa diinta. Walidalika iyadaa la hormariyey. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, qofkii qaata nasiib weyn buu qaatay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, soo mahayn? Waxaa idinkugu fiican qof Qur'aanka baranaya ama dadka baraya. Labadaas way khayriyada, labadaas midna haddaadan ahayn balaaya kuu taallo. Ayib, halkaasi Alraxmaanu callama alqur'aan markay yidhaahdeen walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar, baa looga jawaabayaa bashar nebiga wax ma barine, bini aadan macallin uma ahayne, Qur'aankan Ilaahay baa baray, Jibriil baana loogu soo dhiibay oo macallinkiisa annagii ka soo sheekeennay. Sidoo kale waxay jawaab u tahay fii suurati Alfurqaan aayaddeed: waqaala aladiina kafaruu in hada ila ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. Dad ayaa garab ku siiyey oo waa been lasoo dhoodhoobay. Marka Qur'aanku waa kalaamun min cindi illaahi jala wacala. Waaya, khalaqa alinsaana, halkani insaankii baa la abuuray, waa nicmada labaad. Wa labadooda xagga tartiibka yaa horeeya? Bini aadamku marka hore ma diin inuu qaataa horayso mase horta in la abuuro uu dhasho? In la abuuraa horeeyo, soo ma? Haa, laakiin limaada diinka loo soo hormariyey? Ujeeddada naloo abuurayba waa inaan Ilaahay caabudnaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Haddii kale qofkii xooluu noqonaya, insaaniyadii waa ka baxaya, bini aadamnimadii xuduuddeedii uu gudbaya. Walidaalika waa maxay ujeeddada insaanka loo khalqayba? Waa inuu diin qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudo. Kadibna nicmo kale oo min khusuusiyaati alinsaan, insaanka nicmooyinka uu gaarka la yahay ayaa la tilmaamay. Callamahu lbayaan, Alle insaankii wuxuu baray hadalka iyo inuu wax caddaysto, waxa uu rabo qalbigiisa uu ku jiro inuu cabbiri karo, ku hadli karo, la fahmi karo. Haa, walidalik falaasifadii waxay yidhaahdeen insaanku waa xayawaan, oo falaasifada say sheegaan mugta. Kadibna waxay yidhahdeen xayawaan waxa noolahoo dhan baa xayawaana, laakiin insaanku muxuu uga duwan yahay? Xayawaanu naatiq bay dhaheen, waa xayawaan hadlaya. Haa, waa xayawaan hadlayo, hadalkiisana mafhuum uyo la fahmaya. Marka waa min khusuusiyaati alinsaan oo callamahu lbayaan. Wa kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan iyo waxyaalaha uu dhex dhigay ayaa laga sheekeeyo. Qoraxda iyo dayixu way soconayaan, xisaab fadhida oo la yaqaano oo mutqan ah bay ku soconayaan. Kullun fii falakin yasbaxuun, way wareeganayaan. Ujeedaa, lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar. Qiyaas bay ku socdaan. Yaa sidaa yeelay? Waa Allaha cadiimka raxmaanka weeye. Haddana waxaa li wanajmu washajaru yasjudaan. Najmiga iyo shajarku labaduba waa geedo, fasirka loo badan yahay. Laakiin najmiga hore Geedkaasi waa geed dhuljiif ah. Geeduhu qaarna xididay dhulka ku leeyihiinoo jirid iyo sal uu ku taagan yuu leeyahay, midna wuu jiiftaa. Geedaha jiifto ayaa waxaa la yidhaahdaa najmi baa la yidhahdaa, liannahu yanjum, yani yadhar cala alardi, dhulku ka muuqanaya, ma istaagi karo. Marka geedkaasi dhuljiifka ahi iyo geedka xididada iyo salka lehee dhulka ku qotomo shajarka ahi, labaduba yasjudaana, Ilaahay bay u sujuudayaan. Haddii aad najmiga xidiga kowkabka ka dhigtana waa yeeli kartaa, oo culummada qaarkood halkaasay mareen. Weliba waxay u daliilsadeen aayaddii alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru. Marka kawaakibtii baa laisku xijiyey, walshamsu walqamaru walnujuumu, markaasaa waxaa loo kala dhexaysiiyey waljibaal, markaasaa waxaa la keenay washajar, bimacnaa inuu najmigan uusan ahayn, inuusan ahayn geed, inuusan ahayn. Daliilkaasi culamada qaarkood mareen, laakiin waxaa loo badan yahay inuu yahay labaduba geedo, midna waa dhuljiif, midna sal iyo jirid uu ku taagan yahay ayuu leeyahay. Kadib suuraddu waxay u gudubtay samada. Ilaahay baa sara qaaday, marfuuca bigayri camadin tarawna, tiir ma laha, haddana waa saanqaafka soo dhici mayso. Yaa sidaa yeelay? Allaha raxmaanka ah. Allaha raxmaanka ah isaga ayaa dejiyey, sharciyeeyey miisaanka oo cadaaladda ah. Miisaanku waa cadaaladda. Aaladan wax la saaro oo lagu miisaamana waa la dhahaa, labaduba waa sidaa. Marka wawadaca almiisaan, maxaa loo dejiyey marka cadaaladda iyo miisaanka iyo halbeegga? Maxaa loo keenay? Cilladu waa kana inaynan xadgudbin miisaankaasi, inaynan ku xadgudbin oo dadka inaan xuquuqdooda laga dhicin, hadday tahay xuquuq xisi oo la taaban karo, xoolo iyo wixii la midka ah, ama xuquuq macnawi ah iyo jago iyo xil iyo wixii la mida iyo inaan laga dhicin ayaa Ilaahay ugu talagalay. Kadibna waa lays amray oo waa la xoojiyey. Wa aqiimuu. Aqiimuu inta badan Qur-aanku wuxuu ku yimaadaa salaadda. Wa aqiimuu salaata, soo maaha? Salaadda ooga. Waa hadda miisaanka ooga. Oogiddana maxaa laga wadaa? Alityaanu calaa akmali wajhin, sida ugu dhammaystiran inaad shayga ula timaado. Miisaankan sida ugu fiican ku keena, qaab weliba cadaalad ku dhisanoo bilqisti, hana gaasirinina oo ha dhimina oo ha nuqsaaminina miisaanka. Ayay mawsuun, waxa la miisaamayo waa badarkii, waa raashinkii, waa dahabkii, waxyaabihii kala duwanaa. Xataa shaha soo gelayo, haddaa isagoo haafa dadka ka iibisa ka war, ama xumbo unaad soo ya walaa tukhsiru lmiisaan, sooma? Weylun lilmutafifiina. Haa, dadku waxa weye waxaa cajabta lagu arkay, qofku markay isaga wax ka maqan yihiin waa mara ku dheg, xaqaygiiba rabaa buu ku leeyahay. Markii isaga xaq laga rabana wuxuu rabaa dadka inuu meermeeriyo, u cagawareejiyo oo duudsiiyo. Maya, lama rabo. Walaa tukhsiru lmiisaan. Ilahi subxaanahu wa tacaala madhar min madaahiri nicamih, nicmooyinka waaweyn uu noo galayba haddana la galayoo dhulka fiirso marka. Waalarda, dhulka, wadacahaa, alle ayaa dejiyey, bimacnaa ehaysiiyey, abuuray. Maxaa loo abuuray dhulka? Maxaa loo fidiyey? Wadacahaa mahadahana waa dhihi kartaa, waa la fidiyey dhulka oo waa la ahaysiiyey. Maxaa loo fidiyey oo loo abuuray? Lil anaami, khalqiga, makhluuqaadkaasoo dhan inay ku noolaadaan, ku dul cayshaan, dhistaan, ku dul socdaana loogu talagalay. Fiiha, alla wuxuu dhex dhigay arladaasi khayraad badan, faakihatun, wax lagu macaansado oo lagu raaxaysto. Wannaklu, geedtimireed buu dhex dhigay, daatu alakmaami, u saaxiiba gal iyo booq iyo maxaa la yidhaahdaa cover, wax qarinaya, yacni wicaa wey, weel, lianna mirtu markay soo baxayso waxay ku jirtaa qolof ku gahaaran. Qoloftaasa waxaa la yidhaahdaa alakmaam, waa galkeedii, waa qolofteedii ayuu waa maxay u sameeyey, mirtaasaa lagu ilaalinaya. Waalxabbu, yani fiihaadii u noqonaysaa ee alla wuxuu dhex dhigay arlada alxabbu, badarkii, waa masagadii, waa gallaydii, waa qamadigii, waa digirtii, waxyaalahan quudka galo, xabbiga mirtaas weeye badarka ahi ayuu dhex dhigay. Xabbigaasoo dulcasfi, waagada u saaxiibka ah ama balka u saaxiibka ah, buunshada u saaxiibka ah, dulcasfi. Warayxaan wuxuu dhex dhigay Alla subxaanahu wa tacaala rayxaanta. Rayxaanta waa geedkan carfaya, carafta iyo wax la udeegsado ayuu dhex dhigay, waana daawo oo waa geed mudaawaada ayaa la yidhi. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, wa rabbigii nicmooyinkiisa midee ayaa tukadibaani beeninaysaan, jinni iyo insiyow? Jawaabtu waa maxay? Ilaahow midna Ma beeninayno nicmooyinkaaga ka mida, mahadoo dhan aday kuu sugnaatay. Falcelintii jinniga saasuu ahaa. Ayib, Ilaahay dhulka wuxuu dhex uu fidiyey, mahadaha wadacaha yuu u fidiyey bini aadamka. Waxaa la dhex dhigay waqadara fiiha aqwaataha, sooma ahayn fii suurat Fusilat? Ilaahay wuxuu qadaray, jaangooyey, qiyaasay dhulka quudkeedii. Waddan walba haddaad fiiriso khayraad dabiiciya buu Ilaahay siiyey. Innagu Ilaahay waa noo roonaaday, waa raxiim, waa kariim. Inaan waxaa weeye iska tabaryarnahay, mashaqaystayaal nahay buu Ilaahay noo jeedaa, waa raxiim. Bal dhulkeenna waxaa la dhex dhigay fiiri. Badda haddaad aaddo lagama sheekayn karo, beriga haddaa aaddo isagoo dhan waa beer, gudaha haddii la aado maxaa macaadina. Hadda waa la bilaabay in la qodo dhinaca waqooyiga iyo dahabkii Angola loo aadi jiray iyo Zambiya iyo ya waddamadii Africa. Hadda waa la qotaa waqooyiga iyo maxaa la yidhaha bariga iyo waa laga qotaa. Buurahan kaleoo koonfurta haddii lagu yaacana waa tuuran yahay macaadinta kala duwan. Shidaalkii waa kaa hadda lasoo saarahayo oo meel walba la leeyahay ilaah ka buuxo, qaaskii iyo maxaa la yidhahdaa. Waqadara fiiha aqwaataha, quudkii baa la dhex dhigay oo faakiha lagu macaansado iyo geedtimireed gal leh oo maxaa la yidhahdaa qub leh. Waxaa la badarkii baa la dhex dhigay. Badarkaasi waxaa lagu tilmaamay dulcasf. Casfiga waa maxay? Waa balka. Fii suurati Alfiil, ka casfin ma'kuul, soo maha? Sidii bal la daaqay. Marka waxaa weeye casfina waxaa loogu magacaabay baa le lianna ariixa tacsifu bihi, dabaysha ayaa qaadaysa markuu burburo, waxaa weeye uu buunsho noqdo, iyadaasaa qaadayso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ayuu waxaa yeelay rayxaantaas carafta leh oo geedka carfayo oo haddana geedka mudaawaadka ayuu dhex dhigay. Nicmooyinkaas tee beeninaysaan? Waxaas inaad Ilaahay uga mahadnaqdaan way, ha beeninina ee ka shukri naqab. Kadibna waxaa loo gudbay insaankii la yidhi khalaqa alinsaan, abuurkiisa in la tafsiiliyo. Rabbi wuxuu yidhi khalaqa, Alla waa abuuray, alinsaana insaanka, min salsaalin ayuu ka abuuray, dhoobo qallashay oo cod leh, sidii kalfakhaari jilaygii ama dherigii oo kale ah. Yacni waxaan weelashan dhoobada laga sameeyo oo mujawafka ahi oo kale, oo markaad gowgow ka siiso cod iyo sawaxan uu qayle ay ka yeerayso, dhooba noocaasaa laga abuuray. Wa khalaqa, Alla waa abuuray, aljaanna jinkii, waa Ibliisa, jinka aabbihii weeyey asalkiisii. Jaanka waxaa laga abuuray min maarijin, holac aan qiiq lahayn, holacaasoo min naarin dab xaggii ka ahaaday. Min maarijin holac baa laga abuuray oo min naarin dab xaggii ka ahaaday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jin iyo insiyow? Insaanka wuxuu maray xaalado kala duwan, tacaarudna kama dhexeeyo. Qur-aanku wuxuu noo sheegay abuna Aadam in laga abuuray turaab, soo maaha? Haddana waxaa laga abuuray min tiin, dhoobaa laga abuuray. Isma diidayso dhoobadoo markii qoydo waa ciiddii oo qoyaan yeelatay waay. Haddana Qur-aanku wuxuu sheegay min xama'in masnuun, dhoobo xoogaa la gubay, meel la dhigay, suyacday oo maxay shiir yeelatay, oo markii process kale ay martay waay. Haddana waxaa la sheegay min tiinin laazib, dhegayso oo waa maxay meel sidii koollo ku noqonayso, markay processkaas marto meel bay qabsan. Ayib, haddana waxaa la sheegay min salsaalin kalfakhaar, oo meesha u dambayso iyadii oo la qallajiyey waa salsaalka. Markaas waa dhoobo qallalan oo cod ka yeerayo. Codkaasi wuxuu la mid yahay sidii kalfakhaar, jilayga guryaha la saaro oo maxaa la yidhahdaa dhoobada ka samaysan ee bulukeytiyada qaarkood ee weelashan dhoobada laga sameeyey, haddaad garaacdo codkaasoo kale ayaa ka yeerayay. Insaanka processkaasaa laga abuuray. Intuba waa Qur-aanka sida uu inoo sheegay. Waxaa weeye waxayna tusinaysaa kulligeed wa khuliqa alinsaanu daciifan, dacfi bay tusinaysaa. Weelashaas dhoobada ahi ta'aurkiisaa badan, wax kastoo garaac kasta waa ku saamoobaya. Hadduu kaa dhaco jabidiisu waa sahlantahay, soo maaha? Waxyaalaha khasafka laga sameeyo insaanka dacfigaasaa laga abuuray. Ayib, jiinka maxaa laga abuuray? Min maarij, holac iyo dab baa laga abuuray. Dabkii buu burji mooday, waatuu yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waatuu ku faantamay, faantankaasna iyo isqaadqaadkaas waa tii insiyo. Maraja, Alle waa isdhexgeliyey albaxrayni, labada badood, waa midda macaan iyo midda dhanaane, yaltaqiyaani, xaalay kulmayaan. Sida qofka fiirinaya ay la tahay inay kulmayaan oo isku darmeen bay la tahay, laakina baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday barzakhun, teed wax kala celinayo. Laa yabqiyaani, iskuma xadgudbayaanoo midna midka kale tilmaamihiisii qaadan maayo.
Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinniya insiyo? Yakhruju waxaa ka soo baxaya, ama yukhraju waa qiro kale, waxaa laga soo saarayaa minhumaa labadaa badood xaggooda, labadaa biyo, midda macaanka iyo tan dhanaanka, allu'lu'u luulka iyo walmarjaanu marjaanku, labadaba waa jawaahirta laisku qurxiyo oo waa maxay daymanka qaaliga ah weeye. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinniya insiyo? Walahu alla waxaa u sugnaaday aljawaari, yacni assufunu aljawaari waay. Marka waa sifa limawsuufin maxduuf, yacni doomiyihii soconayey, almunsha'aati laga taagay, almunsha'aat laga dultaagay, filbaxri badda dusheeda, badda dhexdeeda dheh, kal aclaami sidii buurihii waaweynaa oo muuqanayay oo kale iyagoo ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan, jinniya iyo insiyo? Halkan Alle subxaana wa tacaala rabb almashriqayn, labada qorax ka soo bax iyo labada qorax oo dhac, isaga oo rabbi ah. Oo ma laba qorax ka soo bax baa jiro? Haa, waa xagga siisanada marka laga eego, xilliga xaggiisa qoraxeedka iyo qaboobaha xaggiisa, xagaaga, labadaasi waqti qoraxdu meel bay ka soo baxdaa, marka kale xilliga kalena meel bay ka soo baxdaa, markay dhacaysana meel bay u dhacdaa, marka kale xilliga kalena meel bay u dhacdaa. Marka xagga xilliyada marka laga eego, xilliga kuleelaha iyo xilliga qaboobaha, labada xilli ayaa la tilmaamayaa meelaha ay ka soo baxdo. Qur-aanka waxaa ku soo arooray iyadoo la leeyahay rabu lmashaariqi waalmaghaaribi, soo maaha? Laa ilaaha illaa huwa fattakhiduu wakiila. Marka mashaariq iyo maghaarib, 360 mashriq iyo 360 maqrib bay leedahay. Maalin walba qoraxdu meel bay ka soo baxdaa, wax yar bay sikan, meel kaley ka soo baxdaa, saasay ku socon, dhicidduna waa sidaa. Walidaalika daqiiqadahan isbedelayaad aragteen saacadaha waxay ku dhisan tahay socodka iyo guurguuritaankaasay ku dhisan tahay. Marka waa rabu lmashaariqi waalmaghaarib. Qur-aanka waxaa ku yimid sidoo kale rabu lmashriqi waalmaqribi, iyadoo hal qorax ka soo bax la leeyahay iyo hal qorax u dhac. Marka jihadii baa laga hadlaya, jihada qorax ka soo baxa isaga u rabbi ah, jihada qorax u dhacana isaga ayaa u rabbiya jala jalaaluh. Ayb, maraja albaxrayni yaltaqiyaan. Maraja bimacna alirsaali culimmada qaarkood way ku fasiraan, Ilaahay isagaa diray, waxayna ka timid maraja fulaanun daabatahu. Qofku markuu neefka geela uu diro, uu dareeriyo, ya halkaasaa laga keenay bay yidhaahdeen. Maraja, Alle waa diray labadii badood xaalay kulmayaan, dirid socodsiin. Laakiin macnaha waxaa ka fiican maraja in la yidhaahdo bimacna alkhalq, Ilaahay waa isku qasay, wuu isku dhex daray. Waynana soo martay macnaha fahum fii amrin mariij, soo ma ahayn fii suurati Qaaf? Waxaa weeye arrin isku qasan. Marka labadii biyood Alle wuu isku qasay, wuu isdhexgeliyey, yaltaqiyaani xaalay kulmayaan. Walidaalika waxaad arkaysaa waddamada qaarkood biyihii badda oo dhanaanaa iyo biyihii webiga ee macaanaa oo kulmayaan, haddana baynahumaa barzakhun, taag waxbaa kala celinaya oo adiga uma jeedid, laakiin labadii biyood ma isdhexgelayaan. Laa yabghiyaanina waxaa laga wadaa iskuma xadgudbayaanoo kii macaanaa macaankiisii intuu ka tago kii dhanaanaa tilmaamihiisii qaadan maayo, kii dhanaanaana intuu dhanaankii ka tago macaankii tilmaamihiisii qaadan maayo. Hadda Kismaayo kale dadkii tagay, Goobweyn oo kale, waa madhar muuqaal ka mid ah biyihii badda iyo biyihii webigoo isku darsoomaayo. Haddana haddaa kan soo qaadato dhadhamiso waa dhanaan, haddaa kan soo qaadatana waa macaan. Marka waa maxay maraja albaxrayni yaltaqiyaan? Waa cadamatu rabbi jala jalaaluh iyo raxmadiisa. Haddana labadaasi badood, labadaasi biyo, midna dhanaan yahay midna macaan yahay, khayraad badanuu Rabbi dhex dhigay. Yakhruju minhumaa, labadaa xaggooda waxaa laga soo saaraa ama laga soo bixiyaa luulka iyo marjaanku, waxyaalaha quruxda iyo xulliga iyo dumarku ay isku qurxiyaan ama quruxda loo adeegsado macaadinta laga sameeyo. Wa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen badda dhanaanka ah ayaa laga soo saaraa. Culamo badan baa saa ku tagtay, laakiin sida raajixa Qur-aankana uu tusinayo waxaa weeye yakhruju minhumaa, labada badood, allu'lu'u waalmarjaan, labadaba waa laga heli karaa. Fii suurati Faatir naftirkeeda waxaa ku soo arooray wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'iqun sharaabuh wahada milxun ujaaj wamin kullin yiri.
Tanwiinulciwad waay labada badoodba. Min kullin ta'kuluuna minhu laxman tariyan watastakhrijuuna minhu xilyatan talbasuunaha. Xilya, waxyaala laysku qurxiyo. Marka alluul walmarjaan waxay yidhaahdeen casriganna waaba la helayba oo cilmi baarista qaarkood Ingiriiska, Scotland iyo Wales iyo meelahaasa waxaa laga helay biyo macaana oo luulkii marjaanka laga soo saaray. Marka dhanaankana waa laga heli karaa, macaankana waa laga heli karaa. Cilmiga casrigana ma diidin, Qur-aankaana ka muhiimsanoo noo sheegay. Ayib, nicmo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala, maadaama baddii laga hadlayey, Alle waxaa u sugnaaday, ilan isagaa khalqay oo abuuraye, aljawaari, doonyihii soconayay. Munsha'aad baa laga cabiray. Munsha'aadku waxaa lagu dul dhisay waay. Munsha'a shayga kor loo qaaday oo la dhisay waay. Xaggee bay ka dul taagan tahay doontaasi iyo markabka? Badda dhexdeeda. Sidii waxay u muuqataa kal aclaam. Walidalika almunsha'a waxaa loogu magacaabay baa layidhi marfuucat ashiraac waay. Shiraaca iyo darbaallada waa tan loo taago dooniyaha, iyadoo marka darbaaladeedu iyo shiraaceedu sidaa loogu taagay babanayso ayay badda ka dhex muuqanayaan sidii iyagoo aad moodaysid buuro waaweyn. Nacam, bal dee dunida hadda tagtayo, dooniya waxaad arkaysaa dooniyaha dalxiiska oo dee iska weynaatay ilaa maxaa la yidhahdaa 10 dabaq, dhowr iyo 10 dabaq oo wiishash lisaga dhex raacayo oo badda dhex socoto oo dhex guurayso. Ya waxaa weeye kuwan kale dee iyaga ciidamada ay adeegsadaan warkooda daa. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa socodsiinaya. Wain nasha nuqriqhum falaa sariikha lahum walaa hum yunqaduun. Haddaan rabno waa quusin karnaa buu Rabbi leeyahy, badda ayaa la tiimbin karaa. Waxaa weeye hadhowtina cid u gurmanayso ma jirto. Ayib, intaa markii nicam addunya laga soo sheekeeyey, waxaa lagu khatimayaa nicamkaas adduunyadu ma daa'imayso. Annicam laa taduum, nicmadu ma daa'imayso, wakhti bay leeda, way dhammaan. Fiiri marka, kullu man ruux dhammaantii calayhaa arlada dusheeda ahaaday oo arlada ku dulnool, makhluuqaadkoo dhan faanin kuwa dhammaanayo oo halaagsamayo weeye. Wayabqaa waxaa soo haraya wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa. Rabbi baa soo haraya, Rabbigii duljalaali, waa maxay, cadamada iyo sharafta u saaxiibka, walikraami, karaamada iyo fadliga iyo deeqsinimada u saaxiibka ahaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinni iyo insiyo? Yas'alu alle waxaa wax weydiisanaya, hu alle man cid baa wax weydiisanayo, fi samaawaati cirarka ku dhex sugan, waalardi dhulalka dhex jooga. Kulla yowmin maalin walba huwa alle fii sha'nin, sha'ni iyo xaalad ayuu arriminayaa, wax buu ka talinayaa oo maamulayaa. Ee fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Halkaasi waxaa la tilmaamayaa in nicmada adduunyadu ay iska dhammaanayso. Hadday dhammaanaysana, haddee in laga diyaargaroobo waa kullu man calayha faan, adduunyada cidda saaroo dhan halaagsamaysaa, Alle unbaa soo harayo. Wajhu rabbik waa aayaatu sifaat. Ilaahi subxaanahu wa tacaala weji buu sheegtay yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, isaga wax u cuntamo waay. Sidee iyo qaabkee ma dhihi kartid, mana sii tadakhuli kartid. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Sifadaa iyo tilmaamta waad u sugi. Waxaana laga wadaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa soo hari, waxa kaloo dhanna waa halaagsamayaan. Allaha soo harayana waa Alle jalaal iyo weynan u saaxiiba, waa Alle karaamo iyo deeqsinimo iyo fadli iyo waxsiin u saaxiiba. Allahaasi waxaa wax weydiisanaya cir iyo dhul dadka ku dhex sugan. Ilaahay bay gacmaha u taaganayaan. Haa, xataa gaaladu ya waxaa weeyey markii ay noqdaan fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyah, soo ma markii ay xaalad jig ku noqoto baddoo kale, doontii baa qallibmi rabto, markabkii baa gadoomi rabo, diyaaraddii baa gilgilato soo dhici rabo. Xataa gaalada, xataa casrigan kuwii hore maaha, yaa Allah amay gaad bay ku leeyihin, cirkay eegayaan, way qaylinayaan. Yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard. Laakiin waa xilliga duruufta, xilliga barwaaqada, barwaaqadii baa ka tanbadinaysa Rabbi, waa iskala weynaanayaan, mana u shukrinaqayaan. Kulla yawmin huwa fii shaan, maalin walba Alle wax buu arriminayaa, uu maamulayaa. Nebigaa tilmaamay xadiiskii Abidarda laga wariyey, nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, min sha'nihi an yakfira danban wayufarija karban wayarfaca qowman wayakhfida aakhariin. Ilahi subxaana wa tacaala waxa uu Maamulaya waxaa ka mid ah inuu dembi dhaafo, kurba inuu faydo, inuu dad sare u qaado, inuu dad hoos geliyo. Haa, kulla yawmin huwa fii shan. Haa, kulla yawmintana waa saacad iyo ilbiriqsi iyo daqiiqad walbaa laga wada. Ilahay wax buu maamulaya. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Intaas waxaa ku idil nicamkii adduunyada. Nicamkii aakhira marka u fiirso oo ilaa suuradda dhammaadkeeda ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala nicamkan aakhiro horta waa maxkamaddii iyo imaa in laisu nicmeeyo wa imaa in laiscadaabo. Oo ma nicma? Haa, haddaad og tahay maxkamad cadaalada inay kaa horayso oo eex iyo dulmi uusan jirin, falaa yakhaafu dulman walaa hadma, sooma ahayn baksan, yacnii in la nabana qofka ka baqi maayo, wuxuu watay oo ajar ahaa iyo camal ahaana in laga naaqusiyo kama baqaya. Maxkamad cadaalada kaa horaysa waa nicmo weyn waay. Nicmadaasi haddii ahlu janno aad noqoto in laguu barwaaqeeyo waa nicmo weyn waay, waa nicmada ugu qaalisan waa. Ilahay ahlu jannaha naga dhigo annagii dhammaan waalidiinteena iyo eheladeennaba iyo muslimkaba. Waxaa nicmo weyna dadkii cadowga ahaa oo shalay kugu wiirsanayey, adduunka ku quursanayey, maanta inaad adiga ku wiirsato. Walidalik wayashfi suduura qowmin mu'miniin, sooma ahin fii suurati Tawba, qalbiga kuu qaboobaya oo waa tii Rabbi jala jalaaluh uu yidhi: faاtakhadtumuuhum sikhriyan xataa ansawkum dikrii wakuntum minhum tadxakuun inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu. Marka sabarkii baa lagu abaalmariyey, maanta waa tookadoodii waay. Walidalik fii suurati weylu lilmutafifiin, waida maruu bihim yatagaamazuun, markii lasoo waday, falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Shalay adduunyada waa lagugu qoslayey, maanta waa tookadaadii, mu'minkii isagaa wax ku qoslayey. Walidalik culammada tafsiirka aayaddaas waxay ku tilmaameen qofka mu'minka uu tegaya, uu leeya: yaa Rabbi, nin aan saaxiib ahayn baa jiro, aan mu'min ahayn, innahu kaana lii qariin, oo dhahayay ma dadka aakhira rumaysan baad ku jirtaa? Yaquulu innaka la min almusadiqiin. Markaasuu tegaya, faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, naarta dhex bartamaheedu ku dhex arkaya isagoo ku jiro. Markaasuu leeyahy: tallaahi in kidta la turdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Nicmooyinka Rabbigay haddaysan ahaan lahayn, naarta dadka la keenaan ka mid noqon lahaa. Idan waa nicmo weyn inaad badbaado, kuwii kula midka ahaana maxaa la yidhaahdaa ay halaagsamaan, waa nicmo qaali ah. Ayib, sanafruqu lakum, Alla wuxuu yidhi: sanafruqu, waan idiin soo jeesanaynaa, lakum adinka, ayuha athaqalaan, labadan la cusleeyey waa jin iyo insi, takaaliifta lagu cusleeyey waan idiin soo jeesanaynaa. Waa nooc tahdiid ah. Maxkamadiinna waan qaadaynaa, waa tahdiid. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinni iyo insiyow? Yaa macshara aljinni, jinka isku imaatinkiisaoo, kooxda jinka iyo walinsi, insiga kulankiisaoo, in istatactum, haddaad awoodaan, an tanfuduu, inaad ka baxdaan, min aqtaari asamaawaati, cirka dhinacyadiisa, iyo waalardi, dhulka dhinacyadiisa iyo daafihiisa, fanfuduu, baxa oo baxsada. Laa tanfuduuna, ma baxsan kartaan, ilaa bisultaanin, awood, awooddaasna ma haysaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinni iyo insiyow? Halkani yursalu calaykumaa fii jawaabi su'aalin muqadar bay yidhaahdeen, oo Rabbigo hadday isku dayaan inay baxsadaan maxaa dhici? Yursalu, waxaa lasoo diri oo lasoo shubi weeye, calaykumaa, labadiinna dushiinna, waa jinni iyo insigiiyo, shuwaadun, holac oo min naarin, dab xaggii ka ahaaday, iyo wanuxaasun, qiiq loo dhimanayo, ama wanuxaasun, maar iyo macdan la dhalaaliyey. Falaa tantasiraani, markaasi ma gargaarsan kartaanoo cid wax aad iska celin kartaan ama iska difaaci kartaan ma jirto. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinniya insiyo? Faida inshaqat isamaa, sanafruqu lakum ayuha athaqalaan. Sanafruqu macnaha alkhuluwu camaa yashqul maaha, waan idiin soo firaaqa noqonaynaa macnaheedu maaha. Ilaahay wax mashquulinayo iyo mashquul uu ka soo firaaqa noqonaya ma jirto. Macnaheedu marka waa maxay? Alqasdu ila ashayi waaliqbaalu, waan idiin soo jeedsanaynaa, waan idiin soo qasdaynaa, waa tahdiid. Haa, maxkamadiinaan qaadaynaa way, waan idiin soo jeedsanaynaa. Iqbaal marka ku fasir, macnahaasaa ugu fiican. Waan idiin soo jeedsanaynaa labadan la cusleeyeyo. Haa, Maxkamaddii baa la qaadaya. Markaasaa way soo shireen oo jinni iyo insi oo dhan baa la soo ururiyey. Markaasaa la leeyahay, jinni iyo insi ow, haddaad awoodaan inaad jihooyinka ka carartaan, carara. Miyay carari karaan? Maya. Laa tanfuduuna ilaa inay awood haystaan. Ma awoodda Ilaahay bay ka awood badin karaan? Mustaxiil, awood ma heli karaan. Hadday sidaa tahay, nicmooyinka Rabbigiin ha beeninine, war Ilaahay u shukri naqab oo diinta qaata wa. Haddaad isku daydaan inaad carartaanna, dushiinna waxaa la soo shubayaa shuwaad. Shuwaadku waa holaca aan qiiqa lahayn, waa dabka ololaya. Dabku dee dadku gubaa sooma asoo dhan baa qofkii dhalaalaya, waa gubanaya, waad dhimanaysaan. Oo min naarina. Nuxaaskuna waa qiiqa. Oo qiiqa miyaa loo dhintaa? Haa, meelaha dabka uu qabsado waxa ugu badanoo loo dhinta waa qiiqa. Oksijiinka qofka ku xirmaya, naqaskaa ku dhawaya, waa dhimanaya. Waxa ugu badan dabka dunida ka kaco, holaca intuu ku dilayo waxaa ka badan qiiqaas intuu ku dilayo. Marka waa nuxaasun, yacni marnaba waxyaalihii ku badbaadi lahay. Nuxaasku waxaa kaloo dhihi karaa birta iyo macdanta la dhalaaliyey oo iyaduna dee khatar ah, meeshay taabato kala goynayso ayaa lagu soo daadinayaa. Markaasi ma gurmad ma heli karaan oo wax u gargaara ma heli karaan oo inay isdifaacaan ma awoodaan. Faida inshaqat, waxaa bilaabmay qiyaama iyo hawlkeedii baa bilaabmay. Faida inshaqat, marka ay dildillaacdo, assamaa'u, samadii, isbeddelkii kownkaa dhacaya, oo fa kaanat ay ahaato samadii wardatan, sidii ubax guduud ah xagga midabka, kadihaani, sidii saliiddii iyo gufarkii oo kale markay noqoto xagga tabaryarida iyo waxa dareeraha iyo shubmitaanku. Hee, jawaabtii idaa way go'an tahay. Waxaa weye arrin hawl cadiima. Lara'ayta amran mahuulan fazican, wax laga argagaxo oo laga dhakafaaro oo naxdin le baad arki wey. Markay samadu dildilaan, samadii awoodda lahayd oo la leeyahay hal taraa min futuur, hadda isma bedelayso, laakiin aakhira markii la gaaro, adduunka uu gadoomayo, way dildilaaci. Sidii waxay noqon guduud, midabkeedii ayaa isbedelaya xagga midabka, saasay u ekaan. Ka dihaan, dacfigeedana sidii wax shubmaya oo dareero ah oo saliid camal ah iyo gufar ayay noqonaysaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Fa yowmaidin, maalinkaa isbeddelka kownka markuu dhaco, laa yus'alu, lama weydiiyo, can denbihi, dembigiisii, insun, insi lama weydiiyo dembi u galay, walaa jaanun, jinnina dembi uu galay lama weydiiyo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinni iyo insiyo? Oo okay, lama weydiiyo dembi uu galay insi iyo jinni, xaggeen geynaynaa? Waqifuuhum inahum mas'uuluun, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Xaggeen geynaynaa? Aayaad buu Ilahay wuxuu leeyahay waa la weydiin, wallaahi ha istahjiya, waa la weydiinaya, su'aal baa u taala iyo maxkamad. Waxay yidhahdeen culummadu, qiyaama waa mawaaqif kala duwan, waa xaalado kala duwan. Marka la leeyahay insi iyo jinni lama weydiiyo dembigoodu, waa markii qubuuraha laga soo baxo, isweydiin ma jirto, shoog baa jira, dadku waa shoogsan yihiin, fazac iyo hawl baa jira. Laakiin mowqif alxisaab, carasaat alqiyaama, markii la istaago, su'aashii iyo maxkamaddii baa bilaaban. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan? Ayib, inaan la weydiinayninna dee qof walba sumad buu leeyahay. Dembiiluhu waa la yaqaanaa, yucrafu, waa la garan, almujrimuuna, kuwa dembiilayaasha ah, bisiimaahum, waxaa lagu garan calaamadahooda. Oo fa yuukhadu, waxaa la qaban, binnawaasi, fooda iyo walaqdaami, lugaha, gomadaha, bimacnaa qabda, uusan ka fakan karin, waa laisku jebin, naartaa lagu tuuri markaa, walciyaadu billah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Haadihi waxaa lagu odhan, haadihi tani jahannamu, waa jahannamo, allatii jahannamadaasoo yukadibu ay beeninayeen biha jahannamadaasi almujrimuun, dembiilayaasha jahannamadii ay shalay diidayeen waa tanaa. Yatuufuuna, way dhex wareeganayaan, way dhex tawaafayaan, baynahaa, jahannamo dhexdeeda, iyo wa bayna xamiimin, biyo kulul dhexdiisa, aanin, weliba bayl ah, karkiisu uu xad ka dhaafay, kuleylkiisa uu xadka gudbay waay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jin iyo insiyow? Yucrafu almujrimuun bisiimaahum, dembiilayaasha calaamad bay leeyihiin. Maxay tahay calaamaddaas? Qur-aankaa sheegayoo suuda alwujuuhi baa layidhi, Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda, wejigoodu waa madoobaad, tarhaquhaa qatara, calayha habara, tarhaquhaa qatara, soma ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Sumad marka wejiga ayay leeyihiin, baynamaa mu'miniintu bariirta iyo iftiinka iyo nuurka iyo raadkii sujuudda iyo weysada iyo waxaasoo dhan baa ka muuqanaya. Calaamadda labaad oo mujrimiinta lagu garanayo zurqa alcuyuun, waa indhaha buluug ah. Yowma yunfakhu fi suuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa, zurqa alcuyuun, indhahooduna waa buluug, yacni welwelka iyo hawlka ku dhacay ayay isla bedelayaan wa. Ayib, jahannamo waa tanaabaa lagu odhan, waxay dhex tawaafayaan jahannamo. Markay gubtaan ay oomaanna waxay biyo ka raadinayaan, biyo ay isaga dejiyaan karki. Waxay u imaanayaan bayna xamiimin, biyo kulul oo weliba aanin kuleylkii meeshii u dambeeyey gaaray. Nacam, fii suurati alaxzaab: laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin gayra naadiriina inaahu. Inaahu waa welba, alinaau miya? Maya, gayra naadiriina inaahu waa maxay? Raashinka aad guriga nebiga sal slam u timaadeen inaad ka cuntaan iyo yeedhidda casuumadda iyo weliimadan idinkugu yeeray, raashinka karitaankiisa inuu karo ha sugina oo meesha waxaa weye ulfuur ha noqonina, dantiina qabsada. Raashinka markuu bislaado u imahadawa, dumarku ha idinka shaqaystaane. Hayra naadiriina inaahu marka waa kariddi, bislaanshihii waay. Halkan waa la macno, iska ilaali, qur-aanku waa laisku fasiraa si uusan kaaga kala faqan. Wa bayna xamiimin, biyo kulul dhexdiisa oo aanin aad u karay, karkiisu waa maxay? Meeshii u dambaysay gaare way, nuduudkii u dambeeyey gaare way. Ayib, waliman khaafa, haddii mujrimiin laga soo sheekeeye, muttaqiin bal fiiri. Rabbi wuxuu yidhi: waliman cid waxaa u sugnaatay khaafa cabsaday maqaama rabbihi, rabbigiisa, rabbi hor istaaggiisa ka baqay, rabbi in la hor istaagayo, xisaab inay jirto qofka ka baqay oo u diyaargaroobay, waxaa u sugnaaday jannataani, laba janno. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinniya insiyo? Dawaataa, labadaas janno u saaxiiba, afnaanin, laamo qurux badan oo cagaarkeeda iyo jilicsanaanteeda iyo bilicdeeda aan laga sheekayn karin ayaa waa maxay? Jannooyinka waxaa u sugnaaday laamo qurux badan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa waxaa dhex ahaaday labadaa janno caynaani, laba iloodoo tajriyaani iska qulqulayaan aan joogsanaynin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani jinniya insi oo beeninaysaan? Fiihimaa waxaa dhexdooda ahaaday labadaa janno min kulli faakihatin, wax kasta oo la macaansado, faakiha nooc walba ayaa dhex taalla. Zawjaani, laba nooc baa ka taalla. Nooc kastoo faakihe ah laba nooc oo kala duwan ayaa laga helayaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinniya insiyo? Muttaki'iina, xaal ay dhex ay dangiigan yihiin, waa la xaalaynayaaye, calaa furushin, gogol dusheed, waa sariirihii iyo joodariyadii. Bataa'inuhaa, gogashaasi gudaheeda iyo waxa lagu cufay, gudaha looga guray, min istabraqin, xariirta teeda adag weeye, xariirta teeda adag weeye. Wajana aljannatayni, labada janno gurashadooda, mirahooda in la gurtana, daani mid dhow wey, qutuufuhaa daaniya, sooma ahayn? Gurashada jannadu waa dhowda, haddaad taagan tahay taagnibaad ku guran, haddaad fadhida fadhi bay kugu imaan, haddaad jiifto oo dangiigto jiif bay kugu imaan. Waaya, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna waxaa dhexdooda ahaaday jannaadkaasi, labadaa janno, qaasiraatu tarfi, waa sifa limawsuufin maxduufin, nisaaun qaasiraatu tarfi, wa dumar qaasiraatu tarfi, araggooda la gaabiyey. Yaa lagu gaabiyey? Nimankii qabay oo ahlu jannaha ahaa. Yacni meel kale ma hanqaltaagayso, cid kale iyo jeceyl kale midna ma jirto, iska kaa dhex arki mayso. Dumarka adduunyada marbay sallifayaan moogta, kuwan lagama yaabo. Fiihinna qaasiraatu tarfi wa indhahooda waxaa lagu gaabiyey ragga qabo ayay abbakoon yihiin, ay jecel yihiin, ayay maqsuud ku yihiin wey. Lam yatmishunna, ma taaban, ma bikra jabin, insun insi qablahum iyaga ka horreeyey, iyo walaa jaanun, jinni ka horreeyena uma tegin oo ma bikra jabin. Curuban atraaba, ina ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaaran, soo maahayn? Curuban atraaban waa bikaaro oo aanan, maxaa la yidhaahdaa, Aan la bikro jabin insi iyo jinni ka horreeyey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan jinniya insiyo? Kaannahunna waxaadba moodaaba dumarkaasi alyaaquutu, yaaquut baad moodaa xagga saafinimada, yacni midabkooda siduu u dhalaalayo, jirkooda waxaa weeye gudaha laga dhex arkaya, dhuuxa la arkaya. Yaaquudku waa walalacda iyo dhalaalka wa. Iyo walmarjaanu, waxaad moodaa marjaan, marjaankuna xagga quruxda iyo maxaa la yidhahdaa xusna alwajhiga ayuu tusinayaa baa layidhi. Lagama sheekayn karo quruxdooda, sida uu jirkooda saafi u yahayna lagama sheekayn karo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan jinniya insiyo? Hal jazaau lixsaani, hal jazaau lixsaani, wanaag abaalkiisu ma yahay ila alixsaanu, wanaag mooye? Liannu dadkani muxsiniin bay ahaayeen, Ilaahay bay u ixsaan sameeyeen, cibaadadii bay si fiican u guteen, bini aadamkii xaqoodii bay ka soo baxeen, dadkay caawiyeen. Dadka noocaasoo ahlu ixsaanka ahi abaalkoodu ma yahay ilaa in loo ixsaan sameeyo, la maamuuso mooye? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan jinni iyo insiyow? Ayb, halkaasi waxaa ku dhammaaday labadii janno. Labadaa janno dadka muqarabiinta ah baa labadaa janno iska leh. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, waxaa weeye ulaa'ika almuqarabuun. Waxay noogu imaan doontaa suuraddan hadda soo socoto, wsaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Waxaa lagu tilmaamay laamo qurqurux badan, dhir cajab leh oo indhaha ku doogsanaya baa ka dhex muuqda, ilo iska soconaya aan go'ayn baa dhex soconaya, wax kasta oo lagu raaxaysto lagu macaansado laba nooc oo kala duwan baa laga helayaa, faakiha nooc walba baa dhex taalla. Waxaa la yidhi dadka ahlu jannaha waa dangiigsan yihiin. Qofku markuu jiqilaysto uu dangiigsan yahay oo waa qof ammaan dareemaya, waa qof faajafaajoonaya, waa qof raaxo dareemaya. Maujeedaa way raaxaysanayaan calaa furushin, gogol. Gogoshaasi uurka waxaa uga jira oo lagu cubay istabraq. Istabraqu waa xariirta teeda adag ayaa gudaha looga go. Xariirtuna dee dunidu maba la goyn kara, waa noocyada ugu qaalsan wey. Geedaha ay midhaha ay guranayaanna waa dhow yihiinoo jiif iyo fadhi iyo istaag iyo si kastay u guranayaan, ugu imaanayaan, tacab iyo rafaad midna ma maraan. Waxaa la yidhi waxaa dhex jooga dumar araggooda la gaabiyey oo raggooda jecel, meel kale aan u hanqaltaagaynin. Ragguna waa sidaasoo dumarkooda waa jecel yihiin. Haa, markaas waxaa la yidhi dumarkaasi cid bikro jebisay oo insi ah oo ahlu jannaha ka horreeyey iyo jinni bikro jebiyey midna ma jiraan. Oo kuwa adduunyada see la yeeli? Inaa insha'naahunna inshaa'an, dib baa loo amuumadi oo loo abuuri, waa abuur cusub. Haa, abuur cusub wey. Xataa dumarkii adduunyada joogay oo muslimka noqday ee ahlu jannaha noqday dib baa loo abuuraya. Waa sanco rabbaaniya. Ilaahay baa waa maxay abuur gaar ah wey oo loogu talagalay in lagu maamuuso. Halkaa culamada qaarkood waxay isweydiiyeen oo talow jinku aadanaha miyuu bikro jebin karaa, miyuu u tegi karaa? Waa mas'ala fiqhiya, waa mas'ale culimmada ka doodeen. Waxay yidhaahdeen aayaddu waa laga fahmi karaa bay yidhaahdeen. Axaadiis daciifa ku soo aroorayna waa jiraan, laakiin ma asixin sanadkooda. Rakba min rakadaati shaytaan iyo Balqiis hooyadeed baa jinniyad ahayd iyo aahaar daciifa ku soo arooray. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, laakiin culamada waxay yidhahdeen wax dhici kara waaye in maxaa la yidhaha manaaman jinku uu ugu yimaado ama yaqadatan inuu ugu yimaado, laakiin guur xirmaya ma dhex mari karo, ilmana ma caloolgeli karo. Laakiin way dhici kartaa in maxaa la yidhaahdaa lam yatmithunna insun, bikradii baa laga cabiray oo bikradu iyada ayaa maxbuuba bali. Jaabir markuu guursanayey, abikran am tayiban, ma garoob mase gabar? Markaasuu yidhi garoob. Markaasuu yidhi fahallaa bikran tulaacibuha wa tulaacibuh, gabar aad cayaarsiiso oo adigana ku cayaarsiisa maxaad uga dhigan weyse? Marka iyagaa fiican baa la yidhi. Laakiin taa macnaheedu waa maxay? Garoobadu inaysan fiicnayn maaha, garoobaduna waa fiican yihin. Nabi sal slam garoobaa u badnaaba, hal gabaruu ka qabay. Laakiin xagga jaceylka iyo xagga maxaa la yidhahdaa xusnu tabaculka iyo dee gabadhan aan weli waxba soo arag baa kasii fiican baa la yidhahdaa. Laakiin labaduba qofkii Ilaahay u barakeeyo waa uun barakadu, qof wixii Ilaahay kuu barakeeyo. Ayib.
Yaaquud iyo marjaan bay u egyihiin. Abaalkoodu kuwaas ma yahay ilaa in wanaag loogu abaalgudo mooye, maxaa yeelay ahlu ixsaan bay ahaayeen. Wa min duunihimaa waxaa ka sokeeya labadii janno hore laga soo sheekeeyey jannataani, laba janno oo xagga darajada ka hooseeya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinniya insiyow? Ayib, wamin duunihima mudhaammataani dheh, labadaas janno oo mudhaammataani aad u cagaaran, cagaarkoodii marka aad fiiriso madow aad moodayso geeduhu siday isku dhex galeen. Marka mudhaamataanku waa cagaarka markuu xoog geeduhu ay u baxaan madow isku bedelaya u ekaanayo, khudra maca sawaad waa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinniya insiyow? Fiihimaa waxaa dhexdooda ahaaday labadaa janno caynaani, laba ilood, nadaakhataani burqanayaanoo boodayaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinniya insiyow? Fiihimaa waxaa dhexdooda ahaaday labadaa janno faakihatun, wax lagu macaansado. Tii hore waxaa lii min kulli faakihatin zawjaan, tan laakiin faakihan wax lagu macaansado. Wanaklun, geedtimireed ayaa dhex ahaaday. Wa rummaanun, geedka rumaanka la yidhaahdo, nooc fawaakihda ka mida waa labaduba, laakiin midna waxaa la yidhi quud buu galaa, waa nakhliga timirta. Midna waxaa la yidhi waa faakiho iyo caafimaad, waa geed caafimaad rumaanku. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna waxaa dhexdooda ahaaday labadaas janno khayraatun, yacni nisaa'un khayraatun, dumar wanaag badan xagga akhlaaqda, khayraatun fi lakhlaaq waa xagga dabeecadda, waa qolo khayr badan xagga akhlaaqda. Xisaanun, qurux badanoo xagga muuqaalka iyo wejigana waxaa weye indhaha kama dayn kartid ee quruxdooda. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jin iyo insiyow? Xuurun, kuwa cadcad oo indho waaweyn weeye, maqsuuraatun lagu gaabiyey oo maqbiyo looga dhigay fil khiyaami, teendhooyinka, yacni guryaha janno. Haa, isla wareegto ma aha wey. Dumarku aslanba ama adduunyaha joogaan ama jannaha joogaan, wareegga ma fiicna. Gabadhu macnaheedu ma aha guri uniyaysan ka bixin, way bixi, waxbay baran, way shaqaysan, shaqo u fiican oo u cuntanta, waalidkeeda iyo eheladeeda iyo dadkeeda way xiriirin, laakiin aadaabtii, akhlaaqiyaadkii, intaa wixii ka soo haray meelaha haasaawo ma aada iskama fadhiisato gurigeeda iyo maxaa la sharafteeda. Gabadhu saasay adduun iyo aakhiraba ku sharfan tahay. Gabdhow, haddii la rabo in la sharfanaado, sharaftaasi ha la qaato. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Lam yatmithunna, ma bikra jabin dumarkaas ahlu jannaha iyo insun, bini aadam qablahum ka horreeyey ahlu jannaha, iyo walaa jaanun, jinnina oo ka horreeyo bikra jabiye ma jiro. Waa gabdho sidii Ilaahay ku abuuray, diyaarin rabbaani ah. Waa maxay? Ina ansha'naahunna inshaa'an. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinni iyo insiyo? Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku dangiigsan calaa rafrafin, barkimo dushood. Rafrafku waa barkimaha, alwasaa'id wa. Ayib, khudrin, barkimahaasoo cagaaran, iyo wa cabqariyin, kaarbeed, xisaanin qurux badan, sijaayadiyado, ama wa cabqariyin waxaad dhihi kartaa waxay ku dangiigsan yihiin waxyaalo naadir ah. Cabqarigu shayga naadirka ah oo isagoo kale aan la heli karin waa loo adeegsadaa. Maa kaana mumtaazan fii jinsihi ayaa la yidhaahdaa, oo baaliqa aljawdati ah. Ayib, fabiayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Tabaaraka, waxaa barakoobay. Hadaayta tabaaraka ma ka soo boodnay? Soo akrinay, soo akrinay, nacam. Tabaaraka, waxaa barakoobay, khayrkiisa uu batay, waxaa sarreeya ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbigii diljalaali, weynanka iyo cadamada u saaxiibka ahaa, waalikraami, sharafta iyo karaamada u saaxiibka ahaa. Halkaasi walaalayaal, aayaddan aan ku khatimayno, qaybtii ahlu jannaha nicmadoodana iyadaa khatin looga dhigay, tii horeo nicamka adduunyadana taasaa khatin looga dhigay. Waxaa dhextaal suuradda looga dhigay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinkan in laga mahadnaqa waayo, weliba kuwa aakhiro loo shaqaysto. Wa ina addaara alaakhirata la hiya alxayawaan, iyadaa xayaatada nolosha dhabta ah, suusan qofka hadhowti u dhihin yaa laytanii qadamtu lixayaatii, suusan u dhihin. Ilaayaa naga dhigo kuwa janno u shaqaysto, dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba Allah dhaafo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed.